Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan, maamulayaasha waxbarashada iyo wasaaradda heerarkeeda kala duwan, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan, macallimiinta, kormeerayaasha, ardayda iyo waalidiintaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo in shaa Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshaan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul, waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed, waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inuu ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinnii inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo aad tagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaarah waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaannu ku faraxsanahay sidoo kaleeto in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanad wanaagsan, sanad cusub iyo farxad wanaagsan ayaan dhammaanba u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.